Meel kalenu qabsanaynaa? Maya. Maxageenu soconnaa? Ma Ilaahay armu Ilaahayna soo siiyaabaa ilaa dhowr nin oo aan soo qabsano oo suuqa maraya. Adeeg waa maxaabistoon oo ay dabadeedna ay suuqa la soo maraan Hargeysa. Ma xasuusan tahay berigii 77-kii? Anoo yar baa xasuusta bridgeka Hargeysa waxaa la soo marin jiray maxaabiista Etoobiya laga soo qabto, marka Xabashida iyo Kuubaanka iyo Rushiyanka wixii lasoo qabta. Kuuba naas dheer, naas waxaa loo jira naasha leeyihiin ila waa niman muruqyalahoo shafku u taagan ayay ahayd. Annagana waxaan laka dhaadhiciyey naashay leeyihiin, mar dambaan wax fahan. Marka nimankan Muuse iyo waxay rabaan inay intay qaar SSC soo qabtaan ay Hargeysa soo mariyaan oo yaa waa kuwaasoo Khaatumaan wax qabadnaa, Khaatumaanu soo qabanay, waa kuwa isaga kusoo gurtaan. Inta horta loo jeeda waa inta uu Muuse rabo inuu ceeb iskaga maydhana waa intaa. Hadday taasi jirto, uu sidaa rabo oo Muuse dagaalka qaado, maxaa ula gudboon nimankan Khaatumo? Waa inay ku xisaabtamaan in Burco dusheeda beer layskugu yimaada oo la yidhaahdaa dhulkan dhulkayagi weeyaan, kama kacayno, waanu ku dhimanay babababa. Hadha waxay imanaysaa walaalayaalow ka kaca, Soomaali baa kacaysa, Isaaq baa kacaya, dadka hala dhex galo, Daarood iyo Isaaq baa wada hadlaya, halkay nabaddu ka xirmayso waa taa. Hadday taasi dhici weydo, uu Muuse nabadii qaato, uu qaato, yani doorashadii la galo oo Ciro yimaado, Ciro maxaa dhacaya? Waa inaad fahantaa, waayo waxaan ka hadlaya grand factiga. Horta marka hore asalka nuxurka wax walba qaacidinaya reer Wadani dee waxay aaminsan yihiin qaran. Ya Allah, ya Allah, horta inaad fahantaan weeyaan. Weli waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo xuduudii Tukaraq ayaa la aaminsan yahay. Haddaba waaye ninka sidaas muxuu samayn karaa? Marka dagaal kugu soo qaadi maayo, wuxuu ku odhanayaa aanu heshiino, ganacsigu haynaga dhexeeyo, dadku ha isdhex mareen, Khaatumoy idinku ma ismaamula, dowladdiina haysta, Somaliland baynu sidaa ku wada samaysanayna. Marka taa Dhulbahantu u cuntami mayso oo micni waxa weeyaan waa cawsiye la musiyey, waxa weeyaan Somaliland baa tahay laakiin haddana ma tihin. Haddii taa la diidana waxay noqonaysaa inuu dagaal ay bilbilaabaan tuurma tuurma ah. Waayahay, dagaalka maxaa tuurtuurmi karaa? Yaa xuduudda degan? Xuduudda waxa degan Habar Jeclo. Halkaana waxaa ka soo bixi karaa inay Habar Jeclo tiraahdo, this time tiraahdo, tabtii Garxajiska nabad baa ku rabnaa. Hadda iminka markaa u Wadani yimaado uu yidhahdo dee waa maxay waxaas, wada hadalkii baa noo bilaabmaya, anagii Khaatumo waan isfahmi weynay, hadalkii baa ka taagtaagmaaday, automatic Habar Jeclo waxay qaadanaysaa nabad bay Dhulbahanta la qaadanaysaa. Waxay leedahay dagaal annagu ma rabno, because waayo madaxtooyadii marka waxaa fadhiya nin Garxajisa. Marka kaasna ninkan Ciro waxa weeye nin dadku dhami xukumi karaan, waa nin maskaxdiina waxa haya Cabdiqaadir Jirde, waa nin talada qaadanaya, waxa hayaa Xirsi baa haya, nin keligii oo dee sida Muuse maaha. Marka halkaa kalena faa'iiday ka noqonaysaayo nimankan Khaatumo lagu noqon maayo, dagaala lala geli maayo, halkaasaa lagaga hadhayaa. Haddii Muuse uu dagaalka qaado, nimankan Dhulbahante faa'iiday u noqonaysaa oo waxaa la qiraya ila Daarood iyo Isaaq baa wada hadlaya, waxaa la qiraya inay Khaatumo State tahay, Somalilandna Isaaq yahay oo halkooda joogaan. Marka halkaana waxaa ka baaba'aysa riyadii ahayd qaranka qaranka, xuduudda, ximilada, hirarkeena, waxaasaa soo xirmaya. Waxaa furmaya page kale oo cusub baa u furmi karaa dadkan Isaaqa, waayo Isaaqa cidna ma khasbayso, ayagaana beenta jecel, ayagaa beenta wada, ayagaana until inta istaagayaan ay maaragtay si caadiya u xisaabtamayaan. Taasina waxay ku xiran tahay iyo Ilaah baa garta jecela.
Koonfurta siyaasadeedu kolba sida ay u dhigmato, haddii munaafaqada iska dabawareega iyo unukaale iyo Majeerteen iyo Afgaanis eryanaya iyo Habargidir iyo Xawaale iyo Eelays eryanaya oo isla meerayso, Shabaab dhinac ku jirto, waynu la meeraysanaynaa ilaa hadalka halkiisaa loogu yimaadeen. Oo dadkeenu inay xaqaa'iq ku noolaadaan ma fiicna. Waxa weeye, war beentiinaasaad kusoo caanamaasheen, beenta marmar baa lagu fakadaa, waad wax ku soo dhasheen, at least nabad baad ku yeelateen, halkeennii baynu joogaynaa. Haddii markaa koonfurtu isbedesho oo nidaamkan ay iyagu ilfaha isku qaadayaan, ay maalin walba reerreerka isku haystaan, ay qarannimo iyo dowladnimo ay u soo banbaxaan, waa iyada oo aan la khasbin reer waqooyiga, weliba Isaaqa, waxa weeyaan way arkayaan iftiinka soo baxaya, way arkayaan wanaagga soo baxaya. War maxaa inoo talaabaa la odhanaya. Dadka caqligi waa yaallaa, laakiin caqligii iyo maskaxdii ma aha mid maanta shaqaynaysa, waa mid freezerka talaagada noogu jirta. Waxaanan ku shaafalataynaynaa waa filinka Muqdisho ka socda. Berigii hore waa la isdaad raaci jiro oo Muqdisho laga, laakiin iminka waa la ilbaxay. Waxaa la ogaaday Muqdisho laftigeedu inaanay Soomaalinimada diyaar u ahayn, inaanay qarannimada diyaar u ahayn. Muqdisho keliya magaca markay Muqdisho ka hadlayno maaha Muqdisho magaaladeeda, from the Garowe ilaa Kismaayo, koonfur waxaynu naqaano oo dhan diyaar uma aha. Dadkani khiyaaliga weli ku jira waa been adeeg. Marka waxa weeyaan filinkii imika waynu siira fahanay, intay walaaqanayaan ha walaaqdeen, maalintii soo daalaan wixii nool saaxigan iskula imanayna, laakiin kama hor dhacayno oo ma odhanayno beentan iyo khiyaaliga aynu iska dhaafno. Waayo haddaan dhaafo xaggaan tegaya? Bal meeshiina waan iska burburiyey, wixiina waan iska kala daadiyey. War intay afarteydan aan koobka shaaha caadi ugu cabayo markaan iska kala daadiyo, xaggaan tegaya? Muqdisho waa adigaa arka, waa adigaa Garowe kama bixi karo, Muqdisho ma tegi karo, cashuurihii ma wada midaysna, askartii ma midaysna, ciidankii Afrikaankii baa weli jooga, Shabaab baa joogta. Xaggeen u socda? Xaggeen u socdaan raacayaan? De inaad eeg, anu Soomaali weyn baan ahay, laakiin ma yihi dee cadaabde ma gelayo. Adeeg maatadaydan iyo carruurtaydan waan ilaalinaya intaan ilaalin karo. Anigoo Soomaali weyna, until uu ninka raggaasi koonfurta jooga, anigoo aan kala reebreebayn oo aan kala leexleexinayn, aan odhanayn ree hebel iyo ree hebel iyo, I don't care. Waxa weeyaan qadiyad bay naga dhexaysa Soomaalinimadii. Waxaan arkaa inaad la meereysanaysaan, been isku sheegaysaan. Aniga waxaad igu tirahdaan waa khiyaali baad ku nooshay. Yes, anigu waabaan qaatay khiyaaligayga, laakiin ninka aan daacad ahayn, ninka beenta ku nool, ninka Shabaabka ku dhex nool, ninka aan isla xishoonayn ee ay Afrikaan xukumayaan 33 sannadood, anigu 33 sannadood aan gidaar soo taabto, aan iska soo warwareego, aan khiyaali dadka ku dhahay, laakiin Afrikaan baana iimanay adeeg. Marka waxa weeye until dadkaasi aan realize noqonaya, waxa weeyaan Somalilandna qarankaasay jeesaysaa. Only annaga waxaa muhiimaddu noo tahay, muhiimadeena laga raacaya waa Khaatumo, Isaaq iyo Dhulbahante oo caqliga ku shaqeeya, oo caqliga Dhulbahante la qaato. Caqliga Dhulbahante waa maxay? Nabadeena, isdhexgalkeena, aynu isdhex marno, riwaayadahan iyo waxana aynu iska dhignay siyaasadahan, waana la ictiraafiye, waan ku haynaana, annaguna aanu laabteeda ku haysano, xaafadahayga la joogno. Intaas haddaan anagu markaa aanu nabad ka keenno carigan Dhulbahante iyo aan nabadooda qaadan, ayagu nabad baa la rabaa, waa ragga la raadinaya, waa annaga, way imanaysaa. Oli nabaduna waxay ku soo gabagabaynaya, waxay ku xidhan tahay, believe me, marka si walba aan u eego, Habar Jeclay ku xidhan tahay. Habar Jeclena waxay ku xidhan tahay wadaniyo halkaa yimaada, automatic ayay nimankaa Habar Jeclo ayay qaadanayaan. Waayo Habar Jeclo haddii la yidhahdo nimankaa Garxajis jannay gelaya, kuwan cadaabtii gelaya. Haddii iminka soolamaha nabadda qaata, ma qaadanaya, ma qaadanaya, because na Habara walaa meesha jooga. Adeeg qaran bay difaacayaan. Hadhow markuu nin Habar Yoosa yimaado, wuxuuna anagu maxaan qaranka u difaacay haddii la yidhahdo?
Anigu taan sugayaaba waa taasi.
Ha, danbay noo tahay In haddii uu soon ya.
Ta aan sugayaa. Ta aan sugayaaba waa taa, aniga Habar Jeclo.
Had waki eeg, marka waxa weeyaan Dhulbahante dan bay u tahay wadani inuu Ciray ninkaa madaxa weyne iska soo fadhiistay iyo Xirsi dan bay u tahay, dan bay u tahay Dhulbahante. Habar Jeclena dan bay u tahayoo Habar Jecle markaasay 360-ka wareejinaya. Ma Habar Yoonis baan u dhimanayna, ma Habar Yoonis baan u dagaalamayna, oo kaa markii horeba yaa si caybu soo dhimanaysay, maxaa kaga duwan?
Bal ka war, Bal ka war.
Markaa laakiin Habar Yoonisna faa'iidadeeda waxaa u ah inay Dhulbahantaha aan lala dagaalamin, layska jaqo, layska cuno, layska rusqeeyo. Ictiraafkana waxaana dee ayagaaba awalba lagu xama jiray Soomaali weyn. War shantiina aslan koonfurtaas annagu waan ognahay intay isla meereysanayaan, war halkiinaynu joogayna bes. War soo daaya nimankaa maxaabiistana inaga soo daaya, war kuwiina idinkuna kaxaysta, waaba intaasba. Marka kolley intaasaan soo gabagabaynayaa, dad kalena waan u ogolaan.
Jazakallah khayran. Waay, wallaahi mujaahiday, ta sugayaaba waa taa. Ta aan sugayaa waa Habar Jeclo ay markay u dhammaan lahayd Habar Jeclo ee waddadii harriqlaysaan wada saari laba markaa dhoobiyaal dhoobiyaal dhale yaa Ilaahay deriskeeda ku salliday Habar Yoonisiyo iyo Rumaanta aw.
Waan ku salaamay. Hadda dee wasiirkii warfaafinta nagu raagay ahayd oo
Haye.
Karkariyaa nagu raagay ahayd, waan ku salaamay. Soomaalida ku jirta caafimaad qabtana waan salaamay.
Waaye.
Waxaan ka soo bilaabaynaa Doctor Dubadow, xaggii caadada noo ahayd Xamar baan ka soo bilaabayna.
Waaye.
Aniga iyo ninkii Xasan Sheekh leedii oo quraataa meeshii ku soo hadhay.
Waaye.
Raggii uu u yeedhu waa balkaalaya waqashanaynaa cid ka soo.
Abtiyow, abtiyow, codka kor u qaad.
Raggii uu yidhi kaalay han wada tashanna, cid ka soo jawaabta waa la waayey.
Waaye.
Anigii isagii unbaa isku hadhay iyo gidaarkiidii.
Waaye.
Camar dee haddana waxaa ka dhacay boobkii weynaabaa ka dhacay ahaydoo meeshii waxay isku bedelaysay 91-kii waxay berigii hore qori jireen iyagu.
Haa hey.
Ayaa maanta isku bedelaysay.
Waaye.
Dee qoladii Habar Gidirta waa tii hubka qaadatee tirintii, annaguna waan dagaalamayna haddaad Xasan Sheekhow dhulkaygaa diiso.
Waaye.
Sheekhna uu sii fasaxay meesha hore u fasaxay oo ragna uu ugu ballan qaaday, ragna maaragtay oo lacag buuba ka qaaday.
Waaye.
Nin baa dee guul halkaa kala socdo, ninkii Qoorqoor la odhanayey oo isaguna gadh maagan ayaa halkaa tegay oo arrintii qoryihii dadkii ka kala qaaday iyo ciidamadii.
Waaye.
Halkaa uu ku guulaystay.
Waaye.
Hambali ayaa leenahay.
Waaye.
Iskaga kaale halkaasi Camar dee iskaga kaale. Waxaan u imanaynaa Puntland iyo Khaatumaan u imanayna.
Waaye.
Socodku hadduu kugu bato, Doctor Dubadow, socodku hadduu ku bato waaqalkaaga, socodku raadku ku waxbaa soo ma ogid?
Haa.
Puntland hadday Etoobiya ay ku kolbano noqoto, waxbaa meesha si ah waxayda jecli beerka baa jirta.
Waaye.
Itoobiyana xagga ay ka joogto Khaatumo og yahay.
Waaye.
In ay xoog ugu qiilinayso mataan ciideedna waa la ogyahay.
Waaye.
Marka Puntlanday mid baan adig ku leedahay, xaydha jecli beerka jecli inaga da.
Waaye.
Waxaan dadkeenna aanu cuntamayn soo qaadin, hanoo soo qaadin.
Haa. Waaye.
Meeshaa yare imika la kabaya curkaana inaan la wada garab joogsado ayay u baahan tahay.
Waaye.
Soomaali oo dhan baa sidaas maaragtay yaa qaba.
Waaye.
Ragga siyaasiga ee maaragtay sii adceed sii dhacaysa ka daba tegaya.
Haa.
Iskay u taala. Markaa Firdhiye iyo wasiirkii magaranaysaa dafaca halkan ka magacawnay iyo madaxweynaha Khaatumo waa in ay iyagu diyaar iska dhigaan, ay wax walba u diyaar garoobaan.
Sax.
Wax walba inay u diyaar garoobaan. Meel kasta ayuu col kaga socdaa. Halkan mataan ciideed waxbuu soo wadaa, halkaa kale waxbaa laga wadaa, waxbaa la karkarinayaa mataan
Waaye.
Iyaga xagga Baan kaga imanayaa dee isilaaliyahan leeyahay maanta allaha ni garab gale isilaaliya.
Waaye.
Professor Amare oo dibadda ka yimidayna maanta uu joogaa, Khaatimuu joogaa, oo isagana hambalyaan leeyahay.
Waaye.
Ciise ninkii ugu horreeya dee madax magacle dee waa ninkaa oo hambaliyeeyey.
Waaye.
Way isdaba soconayaan dee Ciisuhu hadduu ninkaa meeshaa uu tegey, curadka hadduu meesha tegey, waa la isdaba soconaya oo sidaa buu Ciisuhu yahay.
Waaye.
Halkaa waan soo dhaafay, Habar Jeclay noqotay.
Waaye.
Habar Inaxashi iyo Sixirsi laba dhawlalada ayay maaragtay xubbo ka wadeen.
Waaye.
Inaxashi waa kii lahaa war dhulkani maaragtay balaayaa ka dhacda oo dhulkii gaajaa lagu dhaqdo, waa kii lahaa way duumeen dadka kii lahaa.
Waaye.
Nabadgelyo wax loo dhaamo ma jirte, dagaal iyo xoog iyo muquunin ma jirte, runta aan sheegno, nabadgelyada handoonna waa kii lahaa.
Waaye.
Waa hadal siyaasadeed dee, nin siyaasiyaa yidhi oo dee siday u dhici doontana Ilaahay baa garanaya.
Waaye.
Xirsi bay noqotay. Ninka la yidhaha Cabdicasiis Samaale oo Kulmiye ka soo jeeda. Cabdicasiis Samaale oo Kulmiye ka soo jeeda waa kii wuxuu yidhi annagu boodka markaan qabanno waan helaynaa buuri, waan helnaa ee dee raggaasi mucaaradka ee Wadan iyo UCID ee ha qirtaan buu yidhi, ha qirtaan buu. Goormaa kubad la ciyaarayba?
Waaye.
Arsenal iyo qolada kale goormaa la ciyaar? Weli lamaba ciyaar.
Haye, aw raray u shaqaynayso oo
Ha.
Dee Cali Hamba iyo ina Xinif iyo awrkii rariga ahaa ee dulliga ahaa ee mujrimkaahin iyo waxaasay haystaan, soo maaha? Kimishanka iyo inanka yara guddoomiyaha kimishanka waayo soo raraydii maaha.
Waxaasoo dhanba wax kaaga daran ninkii Faysal Cali Waraabaha halkan u duuban oo way naga dheer oran doona.
Haadee.
Haa.
Yamanigii.
Dee markaa raggaasi hadda iyaga ayay u taalaada isagu u hagaajisan lahaayeen iyo siday arrintaas iskaga geejin lahaayeen iyaga u taala. Odaygii Mukhbaarad eed sheegaysay
Mukhbaaradii waa laga qaaday.
Laga noqday.
Waa laga qaaday mukhbaaradii.
Dee haa.
Ina Biixi inantiisii baa dhisanaysa.
Nin dee markuu wax arkay ee isagu dad muu indhalaa reertii Cusmaan Dacas ninkii qaatay ee wax walba qaatay ee dhulka iibiyey ee badda iibiyey, markuu isagu isku halleeyey siduu ahaa?
Meelina uma noola, deris uma noola, oo biciida ma noola, oo waa kii Asli Maydi, inankii yara Asli Maydi guryaha lagala wareegayay isagaa loo isticmaalayay.
Waa si fiican baa loo isticmaalo isaga dee haddeeta hadalba uma yaalan.
Finish mukhbaarad.
Cid kalena haa, cid kale umaarata.
Talow Huluul, Huluul mukhbaarad ka furadhe, Huluul, Huluul iyo Sanaag.
Ha qaxo, ha qaxo, haddeet ha qaxo, ha isdhiibo, meel ha isku dhiibo.
Waa sax.
Ka kaalay, wax kaloo ku weydiiye waa soo dhaafayna halkaas. Waxaa ninkii dee madaxweynaha ahaan jira waa kii kartiriye runtii sii ciyaalo kale, runtii baa maanta timid meesha waa kii.
Ahey, ahey, awrkii reeryadii cunay.
Haa.
Awrkii awrkii reeryadii la saaray cunay.
Waxaa loo soo Ninkii wuxuu u soo dhibay midi saawira.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Midi saawira ayuu u soo dhiibuu ku ka yidhi reerkaas, iyagoo reerku marka horeba 100 weji kala lahaa oo meel alla meel ay u socdaan la kala garan.
Awdal State, Awdal Movement, Awdal Alai.
Laba waka laba isku timaada ay ahayd ma aan ku dhex darna annaguba ayaa isagana bamba loo soo dhibo la dhex keeno qan la yidhi tolka. Dee uu iska soo qaato halkiibuu yimido dowladdii waxa maarata shacabka u tirinaysa waa dadkii dowladda waxa shacabka u tirin liinka la soo joojiyo.
Ahey.
Waa siyaasad waxa.
Waa run.
Wax runa maaha, cid u soo baxo runa ma, laakiin waa saan ciid baa waxaan program ka samey, lacag baa lagu bixiyey waxa oo politika.
Waa gartay.
Annagu dee haddaan reerkan artiga aan jaarka la nahay, waxba annagu waxaas waxba lagama gelin.
Waa sax.
Noomana iman, noomana imanayo.
Waaye.
Ninka Muuse Biixi u adeegaya annagana uuna dilay.
Waa run.
Xaggaan Muuse ka joogna, meel ka sii shishaysaan ka joognaa isaga.
Waaye.
Halkaa ka kaalay. Waxaa kale oo ku weydiiyey.
Haa.
18-kii Mee, 18-kii Mee maanta xaggee lagu dhigay maanta? Ma arrintaasi meel aan ka daawadaba waa waaye lagu dhigay.
Xaggee?
18-kii bishii Mee ee sanad gurihii la sheegi jiray.
Hee.
Xaggee lagu dhigay?
De ma may baa jirta?
Gaariyada iyo baabuur.
Ma may baa jirta dee?
Hadde
Waa may, waa mayde, ma may baa jirta? Been bay ahayd la maluuqay.
Waa been oo waxba ma jirtaan. Hadda halkaana albaabadan u xidhno oo waxa la wax dhici iyo been ha shirigna hadda loo tuuri maayo gawdhe.
Haa.
Awal waxaa dhici jirtay saaca een joogno ayaa la sii qabanqaabin jiro oo hawshu ay socon jirtay.
Dee waxaan wixii waday dhallinyaray ahayd, dhallinyaradii sotaa la kala kaxeeyey.
Dhallinyaradii la kala kaxeey, lacagtii halkan laga guray ee kuu sheegayay lawaah, baabuurtii halkan laga qaadayay lawaah, soo ma garan?
Ahey.
Baabuurtii ma jiraan, lacagtii ma jirto. Waa kii Mataan Ciide Faysal Cali Waraabe ka soo dhex hadla, soo ma ogeyn?
Ahey.
Isagoo siyaasad iyo bolitiig baan garanayn, waa kii dowlad yaroo.